الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة، أيها الإخوة في الله، موضوعنا maanta wuxuu ku saabsan yahay munaasabada aan ku jirno oo ah cashru alawaakhir min shahri Ramadaan, 10-ka dambe oo Ramadaanka, iyo sida loo baahan yahay qofka muslimka ah in laga helo alijtihaadu fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, dadaal dheeri ah in la muujiyo 10-ka dambe oo Ramadaan. Mowduucaas ayuu ku saabsanayd khudbadeenna. Marka hore Alla subxaana wa tacaala cabsidiisa ayaan isfarnay, waxaan isxasuusinay mawsimka iyo xilliga aadka u weyn oon ku jirno oo bisha barakaysan ah, bisha Ramadaan, iyo Alla subxaana wa tacaala bishaas weliba 10-keeda dambe in Alla subxaana wa tacaala uu dhigay, ma garanaysaa, dembi dhaaf iyo qofka qoortiisa laga xureeyo iyo Leylatulqadr iyo, ma garanaysaa, hibaad fara badan iyo cataaya in bisha maarata in 10-kaa dambe dhexdooda in la geliyey iyo sida loo baahan yahay in looga faa'iidaysto. Weliba waxaan isxasuusinay in Ramadaan uu sii socdo oo uu dhammaanayo oo uu bilaabay naqsi, tiradiis inay isgurto, ayaaman macduudaad, maalmihii la tirinayay. Maanta 21 baan joognaa. Waxa la hubo oo noo haray waa 8 cisho waaye. 8 maalmood unbaa la hubaa ama 9 maalmood haddaan 30-ka buuxinno ayaa noo hartay. Qof kasta haddaaduu naftiisa weydiiyo oo gadaal uu milicsado in uu soo soomay 21 cisho, naftiisa ma rumaynayso. Ramadaanka siduu u ordayo u socdo, naftaada marka qaarkood ma ku qancayso. Inta ku hartayna waa sidaasoo kale, waa maalmo iyo saacado waay, waana intii ugu muhiimsanayd waay. Marka in laga faa'iidaysto oysan naga dayacmin ayaan isfarnay. Walaalayaal, shalay unbay ahayd markaan soo dhowaynaynay oon isdiyaarinaynay bisha Ramadaan oo halkaan aan iska aruurinayna iftaaru saa'im oon lahayn haye maaragtay Ramadaan baa nagu soo aadan. Maantana waxaa waaye thuluthkii u dambeeyaan ku jirnaa oo weliba maanta ay kow tahay weeye. Thuluthkaasna wuxuu ka khayr badan yahay labadii tobnaad oo hore. Labadii tobnaad oo laisku daray waxaa ka khayr badan 10-kan dambe. Culummadu waxay dhahaan Ramadaanka 10-ka hore 10-ka dhexaa ka khayr badan, 10-ka hore iyo 10-ka dambe oo laisku darayna 10-ka dambaa ka khayr badan. Bal 10-ka dambe sanadka o dhan haddii Ramadaan laga dhigo, 10-ka dambaa ka khayr badan. Maxaa yeele 10-ka dambe waxaa ku jirta Leylat lqadr, wa Leylat lqadr khayrun min alfi shahr. Marka waxaa weeye walaalayaal, qofka maaragtay caaqilka ah ama kayiska ah waa qofka naftiisa xisaabiya, waa qofka ka faa'iidaysta wakhtigiisa waay. Qofka caaqilka ah waa qofka wakhtigiisa ka faa'iidaysta, waa qofka shabaabnimadiisa ka faa'iidaysta intuusan gaboobin ama uusan duqoobin, waa qofka intuu caafimaadka qaba ka faa'iidaysta, caafimaadka ka faa'iidaysta intuusan xanuunsan, maxaa waa la xanuunsan. Waa qofka intuu firaaqada haysto oo uusan mashquulin, uusan xaas iyo carruur yeelan, khaasatan dhallinyarada ama qofka weyn marka qaarkood firaaq uu haystaa, waqti firaaqaad haysataa. Qofka waa intuusan shuqloobin oo uusan shuqul iyo mashaakil adduunya aysan ku furmin. Firaaqa qofka caqliga leh waa qofka ka faa'iidaysta waayo. Nolosha waa ra'simaalka aad haysatid intaysan geeridii iman, waxaa maarata xayaatadiisa qofka inuu ka faa'iidaysto, qofkaasaa caaqil ah. Ayuha ikhwatu alkiraam, walaalayaal, waxaan soo gaarnay thuluthkii u dambeeyey Ramadaan baan soo gaarnay iyo khulaasadii. Waxaana la yidhaahdaa alcibratu bilkhawaatim. Waxaa la fiiriyaa gebagabada iyo khaatimada. War qofkaa muxuu ku dhintay? Khaatimo wanaagsan buu ku dhintay. Annaga Alla weydiisanna.
Allaahuma bixusni alkhaatima. Mar kastaba anna Alla subxana wa taala wataan weydiisano xusnu alkhaatima. Ramadaanka gabagabadiisii iyo khitaamkiisii ayaan joognaa. Waa habeenada ugu fadli badnaa sanadka oo dhan, walaakin lilasaf ashadiid dad badan ayaa waxay uga jiraan khaflo. Dad badan ayaan ku baraarugsanayn, ama dad badan baaban aqoon badan u lahayn maalmahan khayrka la dhex dhigay iyo leylatulqadarka waxay tahay. Dad badan baaban aqoon badan u lahayn. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Walaalayaal, 10-ka dambe nabigeena calayhi salaatu wassalaam oo qudwadeenni ah, kaan ku dayanaynay, xaalkiisa la mid ma ahaan jirin maalmaha kale iyo habeenada kale. Waxaanad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wassalaam qad qufira lahu maa taqadama min danbihi mujada wamaa ta'akhar. Nabiga calayhi salatu wasalam dembigiisa waa la dhaafay mujeedaa. Haddana juhdiga uu samaynayo iyo dadaalka uu samaynayo iyo ijtihaadka uu la imaanayo 10-ka dambe oo Ramadaanka, waxaa waaye asagoo Alle subxaana wa tacaala khayru khalqihi laga dhigay, haddana waad la yaabaysaa ilaa lugihiis ay barbararaan muujeedaa cibaadada. Isagoo maaragtay ra'iisu dawla ah baa waxaa loo samayn jiray khaymad, ama waxaa loo samayn jiray maaragtay jaafi oo kale baa meel maaragtay lagu wareejin jiray, ama darin baa loogu wareejin jiray. Meeshaasuu Alle subxaana wa tacaala ayuu ku caabudi jiray masaajidkiisa dhexdeeda. 10-kaas maalmood qofna lama hadli jirin, isagoo hadda dowladdii hogaaminaya, isagoo maaragtay wax kastaba laga rabo oo ummadda maaragtay madax u ah ma ujeedaa. Marka nabiga calayhi salaatu wassalaam waa inaan maaragtay asagaa wuxuu noo yahay dayasho wanaagsan. Marka nabigeena calayhi salaatu wassalaam muxuu samayn jiray? Muxuunana yidhi? Kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrihi. Horta dadaal wuxuu muujin jiray uusan muujin jirin maalmaha kale oo Ramadaan. Dadaal dheeri ah buu la imaan jiray 10-ka dambe, sida Caaisha noo sheegayso. Xadiidkaas alimaam Muslim baa wariyey. Amaa kayfiyada ijtihaadkiisa, siduu nabigu u ijtihaadi jiray, haddana iyadaa noo sheegaysa. Umulmu'miniin Caaisha waxay leedahay: kaana idaa dakhala alcashar, 10-ka dambe hadduu soo galo, shadda mi'zarah, wuxuu adkayn jiray oo dhuujin jiray, ma garanaysaa, izaarkiisa. Izaarku waa hoosguntiga oo kale waaye, wax hoosta xudunta hoosteeda wixii laga xirto ayaa izaar la yidhaah. Nabigu wuxuu adkayn jiray oo u dhuujin jiray, ma garanaysaa, izaarkiisa ama hoosguntigiisa ama maradiisa hoosta uu ka xiranayay wuu adkayn jiray. Taa culimmadu waxay dhaheen waxay kinaaya ka tahay dadaalka iyo cibaadada badan oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam isu diyaarinaya ama uu ku talagalay bay kinaayo ka tahay. Maxaa qofku markuu shaqo adag raba inuu qabto waa inuu adkaystaa guntiga, waa inuu adkaystaa, waa inuu dhexda, waxay dhahaan Soomaalida, waa inuu maaragtay waa inuu isku dhuujiyaa maujeedaa. Culamada qaarna waxay dhaheen kinaaya waxay ka tahay inuu ka fogaanayo xaasaskiisa. Maxaa qofka hadduu ictikaafo haddee xaasba looma ogolo, waad ogtihiin, ictikaafkii waa ku jabaya. Marka wuxuu ka fogaan jiray xaasaskii buu ka fogaan jiray. Saasaa loo jeedaa shadda mi'zara. Wa axyaa leyla, habeenkiisana wuu noolayn jiray. Habeenkii maxaa lagu nooleeyaa? Wuxuu ku noolayn jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam cibaadu ku noolayn jiray iyo taaca. Waxaa laga soo qaaday habeenkii qaybna inuu habeenkii inuu yahay meyd, qaybna inuu yahay xay. Sida guriga nabigu uga soo qaaday, guriga Qur-aanka lagu akhriyo, wuxuu yidhi waa guri ma guriga Qur-aanka lagu akhriyo, gurigan Qur-aanka lagu akhrin waa guri nool iyo guri dhintay oo kale. Qalbigana sidoo kalea laga soo qaaday, wakhtigana sidoo kalea laga soo qaadayaa. Habeenka marka aad ka faa'iidaysatid oo khayraadka iyo taacaadka aad uga faa'idaysatid, waad noolaysa. Laakiin markaadan ka faa'iidaysan, habeenkii waa habeen mayid ah muujeedaa. Marka nabigu muxuu ku noolayn jiray? Qiyaam iyo dikri, Alle in la xuso, la ammaano, duco, tilaawat alqur'aan, Qur-aanka inuu akhriyo, wixii kaloo khayraadoo la samayn karo inuu sameeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ayqada ahlah, ahalkiisana wuu kicin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma hilmaami jirin ahalkiisa, wuu kicin jiray, wuu amri jiray inay kacaan say ula wadaagaan ajirkaas iyo khayrkaas ay uga faa'iidaystaan. Marka annagana waxaa nalooga baahan yahay Inaan xaasaska iyo caruuraha iyo in la kiciyo, qof xanuunsan iyo qof cudur qaba, gabar macduura mooye, guriga inaan qofna looga tegin. Kulli in la soo jafo waa. Haddaysan hadda kanoo kale imaan karin, masaajidda u dhadhow yaa ku tukadaan. Meel kastaba alxamdulillah maanta waxaa waaye masaajid waaye. Sidoo kale nabigu wuxuu fari jiray in lagu dadaalo leylatalqadriga, sida ku sugnaatay fi saxiixaynka: taxaruu leylat alqadr fi alcashr alawaakhir min Ramadaan. Nabigu wuxuu yidhi ku dadaala oo doondoona leylatulqadriga, waxay ku jirtaa 10-ka dambe ku jirtaa, doondoona. Marka waxaa waaye nabigu wuxuu sii caddeeyey 10-ka dambe awtaarta: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Maalmaha kalena way ku jiri kartaa. 10-ka oo dhan baa la yidhi ku dadaala. Sida ra'yiga raajixaana culammada ay qabaan waxaa weeye, sida nusuustana tusayso, inay guurguurto. Mar shan, mar waxay gelaysaa 21-ka, mar 25-ka, mar 23-ka, mar 27-ka, mar 29-ka, inay guurguurto. Maxaa nabiga waxaa sugnaaday xadiid inuu habeen 21 ku sujuuday, dhoobo inuu ku sujuuday iyo roob. Habeenkaana wuxuu yidhi leylatulqadr baa loo ishaaray inay ahayd. Ma ujeedaa? Saxaabada qaar ba waxay ku dhaaranayaan inay tahay 27-ka inay tahay. Axaadiistaas isma diideyso. Culamada markay jamciyeen waxay dhaheen inay guurguurayso ayaa maaragtay raajixa. Marka waa in la dadaalaa. Caaisha bal fiiri fiqigeeda, waxay tiri: yaa rasuulallah, haddaan dareemo ama aan ogaado in habeenka leylatulqadriga maxaan ku ducaystaa, maxaan dhahaa? Nabigu duco gaaban oo fudud buu u sheegay. Waxaad tidhahdaa: allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay waxaa taada kii magaciisa uu yahay alcafuw, kuna sifoobay inaad jeceshahay cafuga, ee facfu cannii, aniga i cafi, iga cafi wixii maaragtay dunuuba, wixii maaragtay xumaana oo dhan iga cafi. Saasuu nabiga baray. Marka annagana waxa weye ducadaas in la badiyo waaye. Ducooyinka o dhan waad ku ducaysan, laakiin ducadan bidaat inaad ku celcelisid waaye, inaad badisid waaye. Sujuudda ku dheh, ma garanaysaa, salaadda dhexdeeda ku dheh, adoo keliga ah bacda salaad maarad ku ducayso. Walaalayaal, Alla subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey suurad kaamil ah fii shan leylat alqadr. Leylat alqadrna waad ogtihiin, hadduu habeen Ramadaanka ku jira, 10-ka dambena ku jira. Waxaa saa loogu weyneeyena waa habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu, Qur-aanka waxaan soo dejinay, fi leylat alqadr, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ma ujeedaa? Waa Qur-aanka bilaabashadiisii. Qur-aanka waad ogtihiin wuxuu soo degay 23 sano isagoo munajam ah oo goono goono usoo, laakiin bilaabashadii Qur'aanka nabiga lagu bilaabay waxyiga samada, cirka iyo dhulka markii laisku xiray baa waxay ahayd habeenkaas leylatulqadriga ah. Ma ujeedaa? Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qadr, leylat alqadr. Culamadu waxay ku fasireen habeen sharaf badan. Qadriga waxaa weeye waa wixii sharafta badan baa la yidhaahdaa oo la weyneynayo. Sidoo kale waa habeenkii qadri. Culamadu waxay iyadana ku fasireen habeenkii la qadarayey, ma garanaysaa, shu'uunta bini aadamka habeenkii la qadarayey oo looxul maxfuudka intii laga soo guuriyo malaa'igtii suxufta haysatay baa sanadkaas wixii maarata dhici lahaa oo dhanba baa lagu soo wareejinaya. Yaa dhimanaya, yaa noolaanaya, muxuu risqi la heli, yaa xanuunsanaya, ma ujeedaa, ilaa dowladee dhacaysa, waxoo dhan baa lagu wareejinaya. Saana waa lagu fasira. Culamada qaarna waxay ku fasireen habeenkaas malaa'igtii samaawaadka ayaa dhulka kusoo ay usoo degaysa. Marka dhulkii baa ciriiri noqonaya habeenkaas, dhulkii baa ciriiri noqonaya. Saana waa lagu fasiray. Cumuuman waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala habeenkaas wuxuu ku tilmaamay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 1000 bilood markii loo bedelo sanadyo waxaa weeye waa 83 sano iyo 4 bilood waay. Weliba khayrun baa layidhi, waa ka khayr badanta, la mid ay tahay ma aha. Khayrun min alfi shahr, 83 sano iyo 4 bilood bay ka khayr badan tahay. Markuu qofka Ilaahay waafajiyo habeenkaas oo khayrkaas Alle uu waafajiyo, cumrigiisa maxaa ku kordhay? Halkaas sano keliya waxaa ku kordhay 83 sano iyo 4 bilood. Wax ka khayr badan baa la siinaya. Waxa ka khayr badan imisay tahay? Allaa og, boqolaal kun inay taha dhici karta. Marka walaalayaal, waxaan isfaraynaa in 10-ka dambe aan ka faa'iidaysanno khayrkaas, inaan ka faa'iidaysanno, ma ujeedaa, oon u degdegno acmaasha.
Oo aan samayno wax kastoon samayn karna, qowl hadday tahay, camal hadday tahay, sir ahaan hadday tahay, calan hadday tahay, annagoo doonayna Alla subxaana wa tacaala in uu noo dembi dhaafo, inuu qoorteenna xoreeyo, in hibaadkaas iyo cataayaadkaas iyo waxaa la bixinayo habeenkaa la bixinayo in Alla subxaana wa tacaala aanan ka qadin oo kuwa ugu badsada aan noqonno. Muujeedaa? Fahanii'an calaa man wufiqa bileylati alqadr. Waxaa runtii in loo hambaliyeeyo ah qofka habeenkaa la waafajiyey, qofka habeenkaas guulaystay oo loo dembi dhaafay, qofkaasaa maaragtay ayaa in loo hambaliyeeyo ah. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in kuwa ku guulaysta habeenkaas inuu nagu daro. Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyi raxma xayثu amara rabbukum bidalika ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakr wacumar wacuthmaana wacaliy وعن سائر الصحابة. اللهم بارك لنا في هذه العشر، اللهم وفقنا فيها ليلة القدر، اللهم اجعلنا ممن يقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم بارك لنا فيما تبقى من شهر رمضان. اللهم اختم لنا برضوانك. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، ودمر أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.